Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo soo saartay go'aan la xiriira xaaladda xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Haddaba waa maxay go'aanka ay dowladda soo saartay ee ka dhanka ah xaafadda Mirinaayo? Wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeymo culus u jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo ku dhawaaqay gobol wadahadal, martiqaadna u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Mukhtaar Roobow oo lagu eedeeyay inuu lunsaday lacag gaaraysa $1 milyan oo lagu talagalay arrimaha xajka, iyo wararkii u dambeeyey doorashada Koonfur Galbeed oo gaartay meel xasaasi ah kadib markii musharaxiinta la tartamaya Aadan Madoobe ay soo saareen war culus oo saameyn xoogan ku yeelan kara qabsoomida doorashadaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Waa maalin Isniin, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Juun sanada 2026-ka. Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saarsiina, share gara si uu gaaro asxaabadiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay xaaladda degmada Cabdilcasiis oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kale oo taabacsan mucaaradka, iyadoo ku dhawaaqday in haatan dib loo soo celiyey xasiloonida degmada iyo kala dambeyntii caadiga ahayd. Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Maadi, oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in howlgalo saacado badan qaatay kadib lagu guuleystay in la xasiliyo xaafadda Marinaayo, islamarkaana gebi ahaanba lasoo afjaray raggii ka dagaalamay ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa halkaasi. Macalin Maadi ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kusoo noqdaan guryahooda, sidoo kalena ganacsatada ay furan karaan goobahooda. Waxaa kale oo uu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ka feejignaadaan wararka aan la hubin. Dhanka kale, dagaalka ayaa haatan u wareegay duleedka Muqdisho kadib markii degmada Gubadle iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemay iskahor imaad hubaysan iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo xaaladda xeebta Liido uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa, ayna u damaashaad tageen dadweyne kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, isagoo dowladda federaalka ku eedeeyay inay wadada siyaasadda ka leexatay, islamarkaana ay adeegsanayso awood ciidan iyo caburin siyaasadeed. Shariif ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadda Mirinaayo iyo deegaanada kale ee Muqdisho ay muujinayaan heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee dalka. Wuxuu ku dooday in halkii lagu xalin lahaa muranada wadahadal iyo is-afgarad, loo adeegsaday ciidamo iyo awood xaddhaafa iyo cadaadis siyaasadeed. Madaxweynihii hore ayaa si gaar ah u difaacay mowqifkiisa siyaasadeed, isagoo sheegay inuusan xilligii dalka uu hogaaminayay dadka ka bari kicin guryahooda, islamarkaana uusan xilka ku sii nagaan markii uu mudxileedkiisu dhammaaday. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka dhigay in Soomaaliya ay gasho marxalad siyaasadeed oo halis ah haddii aan xal waara loo helin khilaafaadka taagan. Wuxuu ku baaqay in dib loogu laabto wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda siyaasadeed si nabad ah, isagoo hore uga horyimid is-hortaagga lagu sameeyey isu soo baxyada mucaaradka ee Muqdisho. Wuxuu kaloo sheegay in hubkii ay dowladda federaalka soo bandhigtay uusan hal qori ku lahayn, ayna been abuur iyo dacayad yihiin wararka sheegaya in hoygiisa Mirinaayo laga soo saaray hubkaas. Khudbadda Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo beegantay xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee lagu doonayo in dowladda iyo mucaaradku ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si looga fogaado in xiisadaha siyaasadeed isku bedelaan qalalaase amni. Dhanka kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirka jaraa'id la qabtay Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u dhaliilay tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay inuu gogol wadahadal ah dhigayo gurigiisa magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa martiqaad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo xaliyo muran siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynaha iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Sidoo kale, Farmaajo ayaa sheegay in haddii madaxweynaha uu diido gogosha nabadeed ee uu dhigay, in beesha caalamka ay diyaar u tahay inay gacanta qabato madaxweynaha, taasi oo uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa sharafka qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa sheegay in Shariif Sheekh Axmed loola dagaalamay sidii cadowga oo kale, ayna dowladda doonaysay inay khaarijiso, balse Alle ka badbaadiyey, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dhibaatooyin ay sheegeen in sanadkan loo geystay xujayda Soomaaliyeed, iyagoo eedeemo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Xildhibaan Gobsan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada sanadkan tegay xajka ayaa eedeemo musuq maasuq u jeedisay wasiirka iyo walaalkiis, iyadoo shaacisay lacag ka badan $1 milyan ay lunsadeen. Sidoo kale, waxay soo bandhigtay dhibaatooyin kale oo loo geystay xujayda Soomaaliyeed oo dhowaan ku banaanbaxay magaalada Maka, iyagoo ka cabanayay gaajo iyo in la geeya meelo aad u fogfog oo aan bas lahayn. Xildhibaan Gobson oo hadalkeeda sii wadata ayaa carabka ku dhufatay in arrintani ay kula xisaabtami doonaan wasiirka, ayna geyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo musuqa iyo dhibaatooyinka kale ee ay sheegtay in loo geystay xujayda Soomaaliyeed.
Dhankaas iyo Koonfur Galbeedna, musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la loolamaya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray bayaan culus oo walaac ay uga muujiyeen hanaanka doorashada oo lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa marka hore fariin loogu diray wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga dalbaday inay si dhow ula socdaan hufnaanta doorashadaasi oo isha lagu hayo. Sidoo kale waxay tilmaameen in ka qaybgalka doorashada Sheekh Aadan Madoobe oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ay ka hor imaanayso hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Labada musharax ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ee codbixinta, islamarkaana cadaadis iyo cabsigelin lagu hayo xildhibaanada baarlamaanka ee soo dooranayo madaxweynaha cusub, iyadoo la tilmaamay in xisbiga JSP uu xildhibaanada cadaadis ku saarayo in warqadda codeynta sawir ka soo qaadan si loo hubiyo inay xisbiga daacad u yihiin islamarkaana ay u codeeyeen. Doorashada Koonfur Galbeed oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana saameyn xoogan ku leh dowladda Soomaaliya oo horey meesha uga saartay maamulkii Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba wixii war ay soo kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.